Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo gaaray go'aano culus oo lagu badbaadinayo dalka. Haddaba go'aanadaasi maxay yihiin? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Waxa kale oo aad maqli doontaan taliska booliiska maamulka Somaliland oo soo saaray amaro culus oo la xidhiidha badqabka amniga ee deegaanada maamulkaasi. Haddaba amaradaasi iyo waxa ay ku saabsan yihiin ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidiin. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa gaaray go'aan culus oo lagu badbaadinayo dalka. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir ay guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku yeesheen gudaha Puntland, kaas oo wejigiisa koowaad 5-tii bishan ka dhacay magaalada Garowe, maantana qaybtiisa labaad lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka kooban maamulada Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka, waxayna shirkooda diiradda ku saareen arrimaha doorashooyinka ee weli muranku ka taagan yahay. Inta uu socday shirka, guddiga farsamada ayaa diyaariyey go'aan ay ku sheegeen in dalka looga badbaadinayo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah, islamarkaana ay fulinayaan qodobadii ka soo baxay shirkoodii hore ee magaalada Kismaayo. Horey xubnahan oo ugu shiray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa waxay ka soo saareen bayaan culus oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu wada yahay kuna qabsoonta wakhtigeeda oo ah dhammaadka muddaxileedkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa jawaab culus u diray xubnaha mucaaradka ayaa soo dhoweeyey gogosha ay ku baaqeen Golaha Mustaqbalka, isagoo dhowaan arrimahaas kala hadlay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Intii uu socday kulankaas oo kadiis ahaa, madaxweynaha ayaa muujiyey rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qaran oo ay daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya oo ay ugu horreeyaan mucaaradka hore ugu baaqeen. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad culus oo siyaasad, mid kale oo diblomaasiyadeed oo ka dhalatay aqoonsiga ay dhowaan Israa'iil siisay maamulka Somaliland, kaas oo ay si weyn uga hortimid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, taliska booliiska deegaanada maamulka Somaliland ayaa amaro culus oo soo saaray waxa uu duldhigay muwaadiniinta ku nool deegaanada maamulkaasi. Gaashaanla sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil oo ka tirsan taliska booliiska deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxa uu amaro uu soo saaray ku sheegay in qof kasta oo ku nool deegaanada maamulkaasi looga baahan yahay inuu qaato kaarka aqoonsiga ee maamulka Somaliland. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in qof kasta oo muwaadin ah oo ku nool deegaanada maamulkaasi oo safar gelaya islamarkaana u safraya deegaanada maamulkaasi Somaliland looga baahan yahay inuu sito kaarka aqoonsiga, islamarkaana hoteelkii ka kireeya qof aan lahayn aqoonsiga maamulka Somaliland iyo kii gaari ka kireeyaba uu qaadi doono mas-uuliyadda qofkaasi. Haddaba gaashaanla sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin guud ka bixiyey amarada uu soo saaray taliska booliiska maamulka Somaliland.
Maanta waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland ee u kala safraysa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka ama soo gelaya caasimadda ama ka baxaya in qof kasta oo muwaadinihi uu sito kaadhkiisa dhalashada. Huteelada magaalooyinka iyo tuulooyinkaba ku yaala, mulkiilayaasha huteelada waxaa la wargelinayaa in ay huteeladooda u oggolaadaan ama ay jeegareeyaan cid kasta oo seexanaysa sifaha ay ku soo gashay ama kaarka dhalashada ee ay sidato. Taasna waxaa lagala xisaabtamayaa cid alle ciddii hudheelkaa leh. Haddii aad qof bilaa sharciya ama qof bilaa liisana ama qof bilaa aqoonsiya aad ka kiraysa gaadhigaaga, gaadhigaagaas waa la dhigi doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 10-kii bisha koowaad 2026, maalin sabti ah, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrimaha nabadgelyada. Nabadgelyadu cid kasta waa u dan. Nabadgelyo la'aanteed wax alla wax nolol ah oo suurtoobi karaa ma jirto.
Waxba la baran maayo, la ganacsan maayo, suuqyada wax alla wax ka jiraya oo xarago ama nabadgelyo ahi ma jirto. Sidaa daraaddeed ciidanka bilaysku waxa uu ku wargelinayaa bulsho weynta reer Somaliland iyo cid kasta oo dalka ku joogta sifo sharci ah in ay ilaaliyaan nabadgelyada, ciidanka bilayska ay isku xidhmaan, gacmaha isqabsadaan. Ciidanka bilaysku waxa uu idiin ballan qaadayaa tallaabo kasta oo ku waajahan nabadgelyada oo ay ciidanka bilayska kala soo xidhiidhaan shacabkoodu in ay daqiiqadaaba ku dhaqaaqaan. Haddaba ciidanka bilayska iyo shacabka oo gacmaha ishaysta ayaa waxay ku suurtogelaysaa nabadgelyadu in ay taam noqoto. Shacabku waxay ka soo garaaci karaan ciidanka bilayska labada telefoon ee ah 520175, 520175 iyo 39 oo shirkad walba ah. Maanta waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland ee u kala safraysa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka ama soo gelaya caasimadda ama ka baxaya in qof kasta oo muwaadinihi uu sito kaadhkiisa dhalashada. Ciidanka bilaysku waxay kaantaroolada ku jeegarayn doonaan cid kasta oo maraysa in ay ka helaan kaadhkii dhalashada. Haddii ay kaadhka dhalashada kaa waayaan, ciidanka bilaysku waxay qaadi doonaan tallaabo kasta oo sharci ah oo ku habboon. Huteelada magaalooyinka iyo tuulooyinkaba ku yaalla, mulkiilayaasha huteelada waxaa la wargelinayaa in ay huteeladooda u oggolaadaan ama ay jeegareeyaan cid kasta oo seexanaysa sifaha ay ku soo gashay ama kaadhka dhalashada ee ay sidato. Taasna waxaa lagala xisaabtamayaa cid alle ciddii hudheelkaa leh. Ka hor inta aan lagula xisaabtamin cid kastoo huteelkaaga imanaysa, waa in aad hubisaa halka uu ka yimid, sababta uu u yimid iyo aqoonsiga dalka uu ku soo galay. Guryaha la kireeyo iyo guryaha la iibiyo waxaa ka shaqeeya notaayooyin iyo dilaaliin u haysta sharci. Waxaa la farayaa laga bilaabo maanta in aanay ka kirayn karin ama ka iibin karin cid aan dammaanad sharciya lahayn, cid aan sidan aqoonsiga dhalashada, kaarka muwaadinka ama sifo kale oo dammaanad ah aanay u aqoonsan, waayo iyaga ayaa tallaabadaas loo raaci doonaa. Sidaa daraaddeed ciidanka bilaysku waxa uu ku wargelinayaa dhammaan xubnaha kor aanu u soo sheegnay oo dhan in ay fuliyaan awaamiirtaasi ciidanka booliiska ka soo baxday. Kaantaroolada waxa kaaga horeeya ciidan gaar ah oo aan ahayn kuwii awal jeegarayn jiray oo keliya u xil saaran in ay aqoonsigaaga oo qudha jeegareeyaan. Haddaba qof kastoo muwaadinow, waa in aad raacdaa awaamiirta nabadgelyada ee ka soo baxda ciidanka biliiska. Meelaha lagu kireeyo baabuurta oo ay ka mid yihiin macradada, waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo ay ka kiraynayaan baabuur in ay eegaan dhugmatiga ay kaga kiraynayaan, kaadhkiisa aqoonsiga dhalashada iyo liisankiisa. Qofku haddii aanu wadan ama uu qayru mas-uul yahay, ogow muwaadin, waxaa loo raaci doonaa mas-uuliyadaada, adiga ayaa lagu raaci doonaa. Sidaa daraaddeed meelaha lagu kireeyo baabuurta waxaa la farayaa cid kasta oo ay ka kiraynayaan baabuur in ay u eegaan sharciga, ay weydiiyaan aqoonsigiisa. Ciidanka bilaysku waxa uu kugu wargelinayaa muwaadin, haddii aad qof bilaa sharciya ama qof bilaa liisana ama qof bilaa aqoonsiya aad ka kiraysa gaadhigaaga, gaadhigaagaas waa la dhigi doonaa. Wax alla wixii dembiya ee ka dhashana adiga ayaa lagu raaciya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaa kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qaybta faallada. Mahadsanidiin.